Wararka ka imaanaya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay kusoo waramayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay goordhow la wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud, islamarkaasina gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan ka arriminta deegaankaasi Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dagaal socday muddo saacada ah ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxay markaasi u suuro gashay inay gudaha u galaan, islamarkaasina ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan haatan dagaal xoogan uu ka socdo deegaan u dhexeeya Wabxo iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ceelbuur, halkaasi iyaguna markaasi saacadaha soo aadan laga filayo inay kasoo baxaan warar si weyn markaasi ugu saabsan gacanta dowladda ay soo gasho deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa waxay sheegeen, islamarkaasina si toos ah u xaqiijiyeen in si buuxday ula wareegeen deegaanka Wabxo oo qiyaastii 43 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ayaa sheegay in gebi ahaanba haatan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto deegaanka Wabxo, islamarkaasina haatan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay iyadu ka arriminayso. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inuu jiro dagaal haatan ka socda deegaan u dhexeeya Wabxo iyo sidoo kale Ceelbuur, halkaasoo iyaduna dowladdu ay doonayso inay gacanta ku dhigto. La wareegista deegaanka Wabxo ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socdeen abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaasina halkaasi ay gaarayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi garab ka helaya dadka deegaanka, islamarkaasina waday abaabul xoogan oo lagu doonayo gacanta lagu dhigo guud ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee gobolka.